Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dabley hubeysan oo deegaanka Ceeldheere Buraale oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dilay dad degnaa halkaasi oo caruur ay ku jiraan, islamarkaana goobta ka baxsaday. Waxaa halkan idinkula wadaagayaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ku saabsan. Ha yeeshee marka hore waxaan idinka codsanayaa in aad barteena YouTube subscribe noo dhehdaan, islamarkaana aad ka mid noqotaan inta nagu xiran. Dabley hubeysan ayaa deegaankaasi waxay ay ku dileen dad ay ku jiraan caruur xilli ay u fadhiyeen afurka. Dableyda ayaa la sheegay inay ka yimideen dhinaca iyo gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ahaayeen dabley hubeysan oo loo maleynayo inay u socdeen qorshe ah aana qabiil. Dableyda ayaa dilwadareed u geystay aabbaha qoyska iyo caruur kale oo uu dhalay xilli ay u fadhiyeen afurka iyo salaada maqrib dukashadeeda. Dableyda oo tiradooda aan si rasmi ah loo sheegin ayaa durbadiiba ka baxsaday falkaasi argagaxa leh kadib markii ay geysteen iyaga oo aan wax baqdin ah qabin. Lama oga in ilaa iyo hadda ay soo qabteen ciidamada ammaanka iyo in raggaasi sidaasi ay ku baxsadeen. Tani ayaa imaanaysa xilli askar ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe dhowr bil ka hor, islamarkaana la sheegay in raggii lagu tuhmayay qaarkood dowladda ay soo xirtay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dowladda Soomaaliya ma soo qaban doontaa raggan falkan foosha xun geystay ee caruurta maatida ah iyo aabbahooda inta ay si wada jir ah u dileen kadibna deegaanka ka baxsaday iyada oo lagu guda jiro bil barakaysan ee Ramadaan ama bil barakaysan oo Ramadaan ay tahay? Haddaba Soomaaliya ayaa la daalaadhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil. Mar kale waxaan ku leenahay barteena YouTube noo subscribe noo saar, sidoo kale muuqaaladina share garay, like garay oo ka mid noqo inta ku xiran barteena YouTube. Mahadsanid.